Qaniyo qaniyo kaa fujida. Anigu waxaan la aamusay oo aanan ka soo jawaabin codadkan aan idin maqashiin doono. Anigu waxaan la aamusay oo aanan ka soo jawaabin tii aniga hadeertaan markii lay xidhayoo dambe oo aawadeed gabadhii aniga wax kale iima hayn weynin. Anigii gabadhaas waxba iskuma anaanaysan, gabdha walaalaa isjecloo saaxiibo Ilaahay dartiis ku saaxiibaan ahayn, qabiilna uusan isu keenkeenin, qolana aysan isu keenkeenin.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga waa salaam ya salaam. Kadib haddii aad tahay qof cusub, soo dhawow, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan noo like gale si aad noola socotid. Subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like gale. Cid kasta oo muuqaalka daawanaysa like taa saarto, like-ta wax la baqiila maaha, qof kasta like taa saara. Markada sidaad muuqaalka saar kusoo aragteenba, waa muuqaal naxdin leh oo aada u murugo badan oo ka turjumayo dareenka hooyanimo. Saa ogtihiin, hooyo lagu magacaabo Hooyo Safiyo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxay ku jirtay xabsi ku yaala Mareykanka. Haddaba hooyadaasi dadaal dheer Alla ka sokow uu sameeyey Dabcasar ayaa wuxuu ku guuleystay inuu xabsigii uu kasoo sii daayo, weliba qaab damiin ah. Haddaba youtuberad lagu magacaabo Hana Abuukar ayaa hooyada dacwo ka tahay, iyadoo leh waxay doonaysaa in xabsiga ee 24 sac kadib ay igu celiso. Haddaba xabsigii laga soo sii daayo oo xataa qaab damiina looga sii daayo ayaa waxay leedahay aniga xabsiga liigu celin rabaa. Hana Abuukar oo ah gabar youtuberada baa dacwo ka ah, xabsiga igu celin rabtaa. Haddaba bilow ilaa dhammaad hooyo Safiya oo sharaxayso sababaha iyo waxyaabaha ee Hana Abuukar ku doonaysa inay xabsiga ku celiso, ila daawada. Muuqaalkoo dhammaystir ayaa idinka dhex baxaya oo ah 20 daqiiqo ku dhawaad, ila fiirsada.
Dambe maadnaan maqlin, hadday weli nabad qabtaayo hadlaysaa. Anigu waaban iska daayay, laakiin hadeertaa markii aan lifeka ka baxayba intay wacday Dabcasire, waxay dhahday: "Dabcasirow, Safiyaan xirayaa." Indhee aniga waad ixir kowdhi, jeelkiiyaan ku noqoni, laakiin adigana kuwan anigu dhalaa kaa dambeeya godkay kugu rideen, wallaahi bilaahi alcadiim inaadan ka soo baxayn amaad nabadgelyo ku joogi. Ama waan shahaadin. Dabcasirow maqal, cid walbay maqal, Soomaaliyay maqal, naagtaana idah, naagtaana idah, caruurtaada hees ka cidlaynoo idah. Anigu been kuuma sheegayo, guriga cidladaabaan joogaa, xabsigii iyo meeshaas waa iskugu kaymid, because haddaba xabsigaan ku jiraa, gurigaan dhex joogaa, except waxaan dheerahay waxaan ka hadlayaa social media. Midda kale, ma rabo in aan aniga wixii igaaray waxay ilmahaygu dareemeen dareensiiye caruurtaada. Ummadda Ilaahay ay markhaati ka ahaada, markhaati baad ka tihiin. Laakiin maxaa la yidhi? Qaniyo qaniyo kaa fujida, qaniyo qaniyo kaa fujida. Badrio, ma ii dhiibi kartaa taleefonkaada codkeedii? Qaniyo qaniyo kaa fujida. Anigu waxaan la aamusay oo aanan ka soo jawaabin codadkan aan idin maqashiin doono. Anigu waxaan la aamusay oo aanan ka soo jawaabin tii aniga hadeertaan markii lay xidhayoo dambe oo aawadeed gabadhii aniga wax kale iima hayn weynin. Anigii gabadhaas waxba iskuma anaanaysan, gabdha walaalaa isjecloo saaxiibo Ilaahay dartiis ku saaxiibaan ahayn, qabiilna uusan isu keenkeenin, qolana aysan isu keenkeenin. Markay aragta naagahan ifaalow garaynaya iga daba dhuqdhuqle yay waxay tiri: "Naayaa aamus." Anna waxaan ku yidhi: "Walaal, aamusi maayay, celi." Sidaas ii celide. Ma fahmaysiin? Hadeertaanay marka waxay maraysaa waxaan ugu noqday oon hal bil usoo xirnaaba inaan iska celiyo wixii edeb daran. Haddana anigoo Soomaali, thank you walaa, waaban iska dayni, cidna maba haysto. Anigoo Soomaali xushmaynaya, anigoo sharaftii cirdiga dadkayga inaan ku xadgudbo rabin, sababtoo ah annaka afaraan banaa, afarteenna inaan isugu soo hormarno dadka maaha. Yaan anigu wax walba laygu sameeyey iska qaadanay, iska aamusay, sababtoo ah aniguba maqaldama waa Ilaahay, waa sax, waan ka roonaani. Laakiin hadeertaana markii aan ka baxay qadka yay intay bahalkii la yiraahdo Dabca Sir wacday, yay waxay tiri: "Safiya, waxaan ka xiri TikToka iyo YouTube-ka. Haddii TikTokayga iyo YouTube-kayga aad hawada ka weydiin oo aniga social mediayga la taabto." Ayadana waa idiin sheegay, Waan isla gubanaynaa, ayadana jeel bay aadaysaa. Qofka labaadood lacagta u aruurinaysiina familkeeday noqonaysaa iyo ninkeeda iyo ilmaheeda. Waa inin sheega, ninka naftirkiisu ayadoo soo hormara waan ku darayaa. Ilmuhu keligeedaa soo haraya, ballan inay liinta wada cabaan, cunug weyna kuma jiroo haynaya. Intaasaan Ilaahay kaga xishoonaya, Rabbigii aniga isiiye gabadhayda Ugbaada aawadeed yaan uga xishoonaya. Hadalkaa naagtan maqla.
Bismillaah. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Ma fahmaysiin? Intaan maqlinaan rabaa inaan maqashiiyo.
Dadaa Puntland kasoo saaray oon Muqdisho keenay, waana kusoo guulays, waad ogtihiin. Habeen hornaad baan shaqay. Qof kalena program rabaa inaan ka qabto soo Africa jooga, Soomaaliya jooga, Muqdisho gabadhaa soo saaray. Okay, waxaan ku hormarayaa gabadha Maraykanka joogta. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaashay, soo dhawaaw.
Waan dhawahay hana, adiga asxaabtaada.
Salaamullaahi calayka walaalay. Horta waxaa gabadha anigu waan arkay ilmaha laga qaatay.
Sax.
Marka gabadha ma isku magaalaa degan tihiin?
Haa.
Okay, waana istaqaan isku magaalo deganaasho ka soko waa istaqaan. Maxaa se isku taqaan? Asxaab maa tihiin? Qaraabo maa tihiin?
Caadi dad asxaaba ahayn oo walaalaa isbartay oo waxay kasoo guurtay Minnesota.
Haye, mana la maqlaa Soomaali Maxamed? Haye.
Ma maqashiin?
Marka gobolkeena usoo guurtay, anaga magaalo waxaan deganahay Alaska la dhahay.
Alaska magaalo lahaa aad degan tihiin, haye.
Haa. Marka gabadha wallaahi horta intuusan dhibka ku dhicin, maxay ahayd, ii sheeg, meeshaan aan deganeen, derisaan ahayn, waa isku dhaweyn, waa dad asxaaba ahayn.
Haye.
Marka hadda dhibkaana imaaday oo waxaan ku idhi oo dhibkaanaan ku dhacay.
Marka dhibka ku dhacay waa maxay?
Dhibkan
Ilan annaga qurbaan joognaa. Inta lagu imaado ilmaha for nothing reason ilma layskagama qaato. Dabcan ilmihii baa hadlaya ama isfahmi la'aan. Annagu special dhaqankeena Soomaali, hooyooyinka Soomaaliyeed shaha bay iska wadataa. Wuxuu kula walaahi shahaanaa kugu shubaa, 10 jeer baan idiin sheegay. Adiga kaama aha inaa cunuga shaha ku shubaysid, laakiin cunug muxuu u qaadanaa inaa shaha ku shubaysid? Because ilmaha ilma Soomaali ma aha. You have to understand, ilmahan waa Soomaali, laakiin system kale ku nool yihiin, dhaqan kale wataan. Shahi baa sidataa, waxay isu shahi baa saa u wadata. Adiga hooyaata cunugaaga waa jecesha inaa gubtid.
Ayadan codadkaas ka hayaa, ayaga dhanna aan idin wada dhegaysiini, amase aad page-ka Hana Abuukar intaad aadiin ka heli kartiin. Haddeeray marka anigoon waxba ka sheegin haysanin yay intay Dabcasir wacday saacaddan, yay waxay ku tiri: "Dabcasirow, Safiyo social mediahan ka xirayaa, waan dacweynayaa, macal ninkayga, macal ilmahayga, macal aniga lafahayga, macal aniga guurkaygii, macal aniga furitaankaygii, macal ninkaan ilmaha u dhalay." Wax walbay ka hadasha. Markhaati codkeeda idinkugu filan. Maraykankane qofkaasu dirac guduudanoo watay haddaad tiraa waa $5,000 iyo 5 biloodoo xariga. Sharciga Maraykanka naftirkiisa waan soo dhigay halkan. Anigu maanan dacweynin, waxba kama sheegin. Waad ogtihiin Dabcasiray la tirsanaysa gabadhayda, kula tirsanaysa Dabcasir social mediahiisa. Waxaan garan waayey aniga inaan gabadhaydii isqabanay, aniga caruurtayda aan toosisanayay iyo anigu wax naga dhexeeyaan, iyo inaan aniga iyo naagtan wax naga dhexeeyaan. Marka anigoo garan la ruuxay wax naga dhexeeyaan, yaa haddana qof kasta wuxuu igu dhahay aamus. Anoo xabsiga ku jiro Dabcasir isoo waca, wuxuu igu leeyahay: "Iska cafi dadka walaalaha, iska cafi." Waa cafiyey. Waxaan leeyahay walaalahan baasoo la cafinayay, taa isku haysanaa. Marka anigu qof kale maanan isbakti garaynaynin. Waxaan isdhahay gabadhii intay isoo damiinatay, isoo daysay, haddana aan jeelkii ku noqday, gabadhiibaa ma taqaannaa malaha wax tirsanaysa. Waan iska cafiye walaalaha, Ilaahay khayr ha siiyo. Waan iska cafiyey Soomaali, Ilaahay khayr ha siiyo. War dadka aniga way caawiyeen, maxaa meel laygala haysto? Waxaan cafi layleeyahay, waxaan anigu waxbaba kama ogin. Waxaa lagu leeyahay intaan anigaba lay xirin weeye codadkaani.
Markii aniga leexiray iyo Dabcasir kabacdina way dambaysaa, waa idin dhegaysiini. Ninkaygay xataa ka wax ka sheegaysaa, asagaa caay suudgarayn kara, gabadhaydaa suudgarayn karta, anigaa suudgarayn kara. Saddexdeenuba afkeeda warkii ka soo baxayaan ku haynaa oo cad, markhaatima doontaan maxkamadda uga shidi karnaa. Bad waxaasoo dhan anaa hor istaagay. Ninka aniga qaba waxaan ku yidhi, waxaas iska ilow, caqligeeda gabadhan yartaa siiye waxaas waxa ma garato, waa yartahay, caqli ma qabto. Qof walaalka ah hadduu kugu xadgudba waa caadi, caay intay kaa gelin. Yaa loo sheegay? Soomaali kalaa loo sheegay. Wax waa caadi, waxaan nahay waan iswada naqaanaa. Hala duubo codkayga, hala duubo, sababtoo ah qofna cirdigiisa iyo sharaftiisa kuma xadgudbooyo. Waxaan ku yidhi, walaa iska daa gabadhayda. Waxaan ku yidhi, hooyo ka bax waxaas, kor uga bax. Cankay i qabatay xataa, iska ilow waxaas, ka bax. Anigay maalin walba waa dacweynayaa iigu hanjabaysaa, ayadaan codad ka hayaa. Ani maxaad igu dacweyni? Codkaygan hadda duuba. Ruuxii aniga i haysta iyo waxa au igu haystoon garan la ahay uunbaan sheegaya. Anigu qof magaciis ma sheegin, qof meeluu degan yahay ma sheegin, qof ilmihiis ma sheegin, qofna maana sheegin. Caddayn baa ayada naftirkeeda lagaaga rabaya, because anigu cidna magacooda ma sheegin. Laakiin aniga halkan waxaa ku jiro magacaygo saddexan, ninkayga magaciisa, caruurtayda, kiis aan laguu dirsan inaad ka hadasho. Do you mind? Xataa haddaad doonto anaa Ingiriis intaas ku turjumaya, waa la keeni turjubaano. Naa inaan meeshan soo arka ku geeyo ma raba, iska kaydaa TikTokgayga aniga u dhaaranin. Dulduleelay adaan war isu haynine, daaqad baa ku maqan. Dulduleelay, daaqad baa ku maqan. Anigu waan sheegay, waxaan idhi anaaba baddu i qaatay, caruurtaydiibaaba iga murugaysan, anaabay murugaysan, annakaa anaaba gurigaygiibaaba ka shidantaha, anaaba taydii haysataa. Naa maxaad igu haysataa? Maxaad igu haysataa? Adiga waxaa kugu filan keliya xataa haddaan anigu kaa aamuso, ilmaha yaryaroo ku dacweeyaa kugu filan. Ma raba inay kugu bartaan adiga dagaalka, ma rabo because walaalkooday berri dacweynayaan, ma rabo because Soomaaliya berri wax yeelayaan. Waxaan waa ugaar, waxba ma garanayaan. Wax aad adigu ku tiij garayso oo aad barto caruurta aad yay baranayaan. Ma rabo marka inaan adiga kugu tababaro, ma rabo inaan sida eedadood laysaga celiyo baro, sida habaryartood laysaga qabto baro. Maad iska joogtid gurigaada nabadda? Hadaytana waan kulahaaye, hadaytana waan kulahaaye, maad iska joogtid? Dabcasir maxaad u wacaysaa? Ma dowladdii Maraykan buu noqday Dabcasir? Ma naaguhu u kala dab qaadaa? Muwaadin Soomaaliyeed hooyada dhiban caawiya weeyaan, not inuu naagaha iyo nimanka u kala dab qaado. Xabsiga waxaa u daran ninkay ugu horeyso. Aniga hadda haddaad ii wacdo xataa ayagii oy iqaadaan aniga lay xiro, shantan ii joogto banaanka, shantooduba way kugu soo oogayaan, dambi bay kugu soo oogayaan shantooduba. Macaltan aniga ixirtaan gudaynay xaggeed aadi oo aad afaaraheeda ka hadlaysa? Maan isdayno, xoola naguma kala maqna. Aniga haddii lay xiray anaa lay xiray, haddii gabadhaydu i dacweyday anaa i dacweyday, hadday annaka waxna dhex mareen anigay iyo caruurtaydayna dhex mareen. Adiga koosa kareedo maxaa kaaga saddexa, maxaa kaaga laba ah? Adigaanba kuugu jiraa miya abuse aniga? Oo haddaan TikTokayga saas u fiiray, haddaan hadla tararag Dabcasir tararag, waa aan xiraa, waa aan jeclaa, waa aan dacweyha. Warkayaana idinku daalinayna. Wuxuu yidhi adaa Rabbigaa rasaas ka baryee ku raaxaysa riinka gaara. Naaw cirkaas orodoo dhagaxya ka soo daadi. Naaw anaa diyaar kuu ah. Hadda bal dacwo geedkaad gaarta adigu miro ka guro. Kii la faylgareeyay faylashaadii aan anigu joojiyey oo yaalla maxkamadda uunbaan go ahead dhahay, go ahead.
Adigu hadda dacwoonaysaa, aniga kuwii la diyaariyey oon anigu amarkayga ku joojiyey yaan go ahead dhihi, go ahead. Soomaaliyunaha isku keen dhegaysato dhegtaas. Wuxuu yidhi Cabdalla Nuurdiin, yaa degdegsiima doonow Dahabshiil ha moogaan, daryeel iyo ammaanaba Dahabshiil ha moogaan, daryeel iyo ammaanaba fanaxdaydaa yar ha moogaan. Power-an wax ku joojiyaan haystaa, alxamdulilah, Ilaahay baa i baray. Bad anigu ma rabin ciyaal yaryar oo murjuqya Soomaaliyeed oo kuwaygoo kala oon jeclahay baa haysataa. I want you be safe. Just let me live and you cannot allow it, right? You cannot allow, you cannot leave me alone. I don't want to follow you. I don't want to talk about you. I don't want nothing to do about you. I have my problem and I'm dealing in my life, and the word was I saying now is enough for you. Even if anyone recording in my TikTok, I'm begging this girl, just leave me alone. Don't talk to my problem. If I have a problem, it's my problem. If I lose my children, it's my children. I'm wishing God can willing bring back my children. And I'm not wishing lose your children. I willing keep your children also. Allah, may Allah save your children. And may Allah bring back my children. I may Allah help all the community on the world. How about that? Yeah. Yep. And by the time anyone heard me here, Somali or wherever someone translate my language, I'm begging in this lady, just leave me alone and don't get in my business. Waxaa kaaga daran codadkaaga way hayaanoo waa la ii sheegay in loo geeyey. Adiguna video aan anigu halkaa balaq balaq leeyahoon, gym iska cayaarayoon, Ilhaan Cumar xagxaganayoon, meelaha iska balaq balaq leeyahay baad u geyday. Dulduleelay, maxaad Ilaah deeq u weydiisan la'da? Maxaad hooyadaadii boorka lahayd kaa kuma bariis u siin la'da? Adiga salbatooye weyn intaad imaatay adduunyo cirka kala marayso, gabdhaha adiga kula ego ay xajka waalidkood ka geysteen meesha candhaaqee yaa oon xataa caruurtaada warka ka haynin, habeen iyo maalin musalsalka saa u daawada, saas indhihii ku caddaadeen. Anigu balwad nama lihi, musalsalna ma daawado, qashinna ma daawado, qurunna ma daawado. Hooyadaa macaanoo sharafta lahoo caruurteeda ilaashanaysana jaftaas ka daba wayda, gafdhe, gacdhe, wacdhe, wacdhe, washdhe, washdhe, saan uga dabahayay uunbaa laygu yiri ka har ilmahan, looma ogolo in la edbiye. So what? And everybody was witness. I have so sweet children, past children, and they see they fell in part because of drug. And the government wishing to help me back, get my children and discipline and enjoy together life again. Where's your children? You watching every single day musalsalka musalsal. Habeen iyo maalin baad halkaa fandiidaa, hooyadaa baadan u shaqaynin, kaa kuma masaakiinahoo turukaanada dhexdeeda lugaynaysa, dabayshu ay ftada ka gashay. Orad hooyadaa u shaqee, ha igu wareegeysan aniga. Hooyadaa u shaqee, ayada xoolo u shaqee, hooyadaa u shaqee, aabbahaa wax u qabo. Saasaad ugu weyntaha caruurtooda. Candhaaqaay, candhaaqaay, dadka boorsooyinkooda waa adiga inta furta dahabyada ka xadayee. Ina oda waay dahabkaad ka xadda, xataa inaan ogahama ilowda. 24 saac xalaalka waa adiga lacagta inkiraa, inaanan ku ogeyn miyaad mooda? But I don't want to say it.
Who give you the opportunity you talk about me and they say no, I cannot talk about you. Who say no? I can talk about you. Yes, of course. And I can say other side in what you say. Fahmaysaa? Dameer daraad baktiyaad moodaa u fandiidaa guriga. Buuran, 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 buuran oo ballaaran oo ballaaran uu madoobo balbalaqday. Naa ballaaran, naa buura ballaaran oo ballaaran ballaaran, naa ballaaran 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 ballaaran. Doqonnimada kaa buuxdaad la buurad. Uf, ballaaran doqonnimada kaa buuxdaa intaa kula ekaysiisa. Ballaaranay, haddaan kuu soo baxay. Ballaaranay. Codkaaga halkaanu ku jira, kaasaa ku xidhay.
Okay guys, waa daawateen muuqaalka hooye Safiya oo dacwo ka ah Hana Abuukar. Haddaba adiga maxaa ku talin lahayd? Maxay tahay talada Hana Abuukar? Maxay ka doonaysaa hooyadan Soomaali maskiinta ah ee xabsiga laga soo sii daayay? Adigase maxaad ku talin lahayd? Qof kasta fikirkiisa bal commentiga hanuu la wadaago.